Waar madaxweynaha safarkiisa waxaan leeyahay Imaaraad sow lama le Imaaraad buu tegey. Waar Imaaraadoo madaxweynaha iyaga noo soo celiya. Wuxuu noqday khadkii liidka ahaa ee seerjinta lagu raadin jiray oo 2G-ga ahaa. Ilaa xalay raq iyo ruux midna ma hayno. War madaxweynaha iyaga xalay ma seexana, khadkaan sidaa lahaa, khadkaan sidaa lahaa. Madaxweynayaashii hore waanu arki jirnay. Imaaraadow ninkan xagga aageyseen idinkaa madaxweynaha safarkiisa uu ku baxay ee
Xogihii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo haatan ku sugan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo kulamadii ugu dambeeyey halkaasi uu kula yeeshay madaxda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaan ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, qodobkan ee kusoo dhowaada Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato Dhigaal News, ha hilmaamin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta intaba. Sidaa daawadayaal la socotaan, maalinimadii shalay tole waxaa magaalada Hargeysa ka ambabaxay diyaarad gaaraana qaatay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar dhanka cirka ah ku tagay dalka Isku Tagga, magaala madaxdiisa Abu Dhabi iyo weliba sidoo kale magaalooyinka Dubay, halkaasi oo kulamo kala duwan kula yeelanayo mas-uuliyiin ka socota shirkadaha kala duwan ee Somaliland maalgashada iyo sidoo kale xukuumadda dalkaaska Iskutagga Imaaraadka Carabta. Maxay u badan tahay inay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiintaasi? Sidoo kale wararka teelteelka ee ka soo baxaya ayaa daawadayaal Dhigaal News ku daawanaysaan. Soo dhowaada mar kale. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada shacabka reer Somaliland isku weydiinayeen halka uu jaan iyo cidhib dhigay hogaamiyihii Somaliland ee maalnimadii shalay tole gelinkii hore diyaaradda ka qaatay magaalada Hargeysa airportkeeda caalamiga ee Cigaal International Airport, halkaasi oo uu safar dhanka cirka ugu kicitimay dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wariya wacaan lagama haya, hase ahaatee mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Somaliland, gaar ahaan la taliyaha sare ee dhanka siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda, oo warbaahinta si qoraal ah ku soo qoray bartiisa Facebooka, ayaa sheegay in madaxweyne Cira haatan kulamo la yaab leh ula leeyay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi uu haatan ka dhadhicinayo sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu dhiiran lahayd inay mar kale maalgashi ballaadhan ku samayso dekada Berbera iyo sidoo kale dhismaha madaarka weyn ee magaalada Hargeysa ee Cigaal Airport International iyo sidoo kale wadada isku xidha magaalooyinka Jabuuti iyo sidoo kale Boorama. Qodobadaasi iyo weliba sidoo kale xogo la yaab leh uu sheegay ayaan daawadayaal mar kale halkan idinku soo gudbinayaa. Qodobada ugu layaabka badan leh xusay waxaa ka mid ah in Imaaraadka iyo sidoo kale haatan Cabdiraxmaan Ciro ay kulamadooda isku soo qaadeen sidii ay kulamo dheef wadaag ah ugu yeelan lahaayeen, kulamadaasina uga dhigi lahaayeen mid meelmar ah. Shacabka Somaliland ee gaar ahaan magaalada Hargeysa ku sugan ayaa iyagu dhankooda isweydiinaya mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro iyo haatan halka uu ku sugan yahay, iyadoo aan baraha bulshada lagu soo daabicin islamarkaasina lagu soo bandhigin safaro la xidhiidha waxqabadkiisii ugu dambeeyey ee uu dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ku joogo. Daawade, sidaa la socotaan, dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xaliifka siyaasadeed iyo wakiiladeeda siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe ayaa waqti xaadirka si weyn u daneynaya madaarka weyn ee magaalada Hargeysa, madaarka weyn ee magaalada Berbera ee istaraatiijiga ah iyo weliba sidoo kale saldhigga weyn ee halkaasi ku yaala ee dowladda Sofiyeetka ee hore u dhistay. Mas-uuliyiinta ayaa haatan sheegay inay macquul tahay in waxyaabaha ugu badan lasla soo hadal qaadi karo ay ka mid tahay in dowladda Imaaraadka Carabta mar kale gacanteeda dib loogu celiyo saldhiggii militari ee ku yaallay magaalada Berbera ee hore u siisay xukuumaddii Axmed Silaanyo. Hase ahaatee madaxweynihii hore ee Somaliland ee xilka ka digay Muuse Biixi Cabdi uu ganafka ku dhuftay in saldhiggaasi militari ay isticmaalaan dowladda Imaaraadku, taasi oo ahayd dabcan qaybaha ugu waaweyn ee ahayd khilaafka iyo sidoo kale xudunta Muuse Biixiyo dowladda Imaaraadka dhex gashay. Dowladda Imaaraadku sidoo kale haatan waxay wakhti badan gelinaysaa sidii ay mar kale u meel marin lahayd heshiis saddex geesooda oo dhex mara dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, Imaaraadka, kuwaasi oo heshiis dheef wadaag ah marka la rabo inay hirgeliyaan, kaasi oo la xidhiidho qoondadii hore 2016kii ay u kala seexdeen Somaliland, Itoobiya, Imaaraadka ee la xidhiidhay heshiiskii dekada Berbera, taasi oo dowladda Itoobiya 19% ay ku lahayd magaalada Berbera dekedeeda ku taalla, halkaasi oo laakiinse ugu dambeyntii ay ka baxday islamarkaasina ay ku gacan saydhay, iyadoo haatan Itoobiya rabta in ay hesho dekada iskeed gaar u leedahay, islamarkaasina ay rabto inay si gaara u maamulato, taasi oo haatan la garanayn halka ay ka heli doonto. Hase haatee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 1dii bishii January 2024 heshiis kula galay magaalada Addis Ababa hogaamiyihii hore ee dalkaasi Etoobiya Dr Abiy Axmed Cali, oo ahaa in heshiis militari iyo weliba sidoo kale deked ay hesho Somaliland bedelkeeda la siiyo aqoonsi, kaasi oo dabcan heshiis badan oo muran badan dhaliye ahaa, ayaa haatan u muuqda inuu soo gabagaboobay. Laakiinse Saacadaha soo socda, daawadayaal, waxaa suurtagal ah in warbaahinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwanaa ee xukuumadda ee Cabdiraxmaan Ciro raacay safarka dalka iskutagga Imaaraadka Carabtu ay warbaahinta soo fadhiistaan, islamarkaasna ay sheegaan xogta rasmiga ah ee kulamadii kala duwanaa ee halkaasi ay ku qaateen.
Waar madaxweynaha safarkiisa waxaan leeyahay Imaaraad sow lama le Imaaraad bu tegey. Waar Imaaraadoo madaxweynaha iyaga noo soo celiya. Wuxuu noqday khadkii liidka ahaa ee seerjinta lagu raadin jiray 2G-ga ahaa. Ilaa xalay raq iyo ruux midna ma hayno. War madaxweynaha iyaga xalay ma seexana, khadkaan sidaa lahaa, khadkaan sidaa lahaa. Madaxweynayaashii hore waanu arki jirnay. Imaaraadoo ninkan xagga aageyseen idinkaa. Madaxweynaha safarkiisa uu ku baxay ee uu ku tegey lale Imaaraad ku tegey. Waarun waxaan malaynayaaba inaanu Imaaraadka tegin. Waar madaxweynaha safarkiisa waxaan leeyahay Imaaraad sow lama le Imaaraad ku tegey. Waar Imaaraadoo madaxweynaha iyaga noo soo celiya. Wuxuu noqday khadkii liidka ahaa ee seerjinta lagu raadin jiray 2G-ga ahaa. Ilaa xalay raq iyo ruux midna ma hayno. War madaxweynaha iyaga aanu hello oo se waftigii la socday aanu hello. Waar haddii kale Imaaraadoo waynu isbaran doonnaa, isma naqaanee. Madaxweyne, adiguna waxaanu ku leenahay waniyow, bal si aanu u degno raq iyo ruux meelun ka soo hadal. Madaxweynaha iyagii waxaanu rajaynaynaa oo aanu rajaynaynaa isagoo caafimaad qaba inuu Ilaahay noo soo celiyo. Imaaraadkiisana garan mayno. Madaxweynaha iyaga ma ka hellaan?
Oo searchinta 2G-ga maxaad ka wadaa?
Waxaan ku wadaa gidigii xalay ma seexana, khadkaan sidaa lahaa, khadkaan sidaa lahaa. Madaxweynayaashii hore waanu arki jirnay. Imaaraadoo ninkan xagga aageyseen idinkaa laydinka rabaa. Xaloo dhan baanu seertiisa u raadino, waanu weynay. Ilaa haddaa iyo weli waanu baadhanaa, luuri baanu ku jirnaa niyo. Markaa madaxweynaha iyagii weli ma hayne. Imaaraadka waxaanu leenahay dad islaama baa tihiin, niman ilaahiina yaqaana baa tihiin. Madaxweynaha iyagii wafdigii la socday wasiirada ahaa, ilma adeerayaalow, raq iyo ruux meel unaanu ku hello. Dee maba hayna, waanu dhacannaan malaynayaa. Dalkii ugu horreeyay Afrikaana madaxweynihiisa waa inay noqonnaan malaynayaa. Ilaahay balaa sahlo. Waa ninkii berigi dhawaad aanu dooranay, Allaha barakeeye. Waan meeshanuu tegey annagu garan mayna ee aan dee kamaradana ka horreyn, kamaradana ka dambayn. Boqoladii wala weyn tahayd buu tegey, annagu garan mayne. Waa madaxweynaha iyaga aanu hello Imaarada haddaa Ilahayna taqaanaan.
Waxaan leeyahay de kulli de xogtu way soo baxaysaa, iska sugaynaa. Awalba de MOU-ga muddo sanada MOU-ga sugaynay natiijadiisa 2 cashiyo maalin weyn iska duqaana waa iska waajib baan u malaynayaa. Waan sugaynaa madaxweynahana insha Allah. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkii ictiraafka keeni lahaa weliba sanadkii 2025-ka. In waxa weeye dadka dee dib propaganda loo sheegay ma sheegin, laakiin marka xogtu soo baxdo xogta waa ka war sugaynaa. Inaan xogta ka war sugno weeye. Maanta gelinka dambe berri waa sugaynaa, waayo MOU-ga wadda sanad baan sugaynay. MOU-ga inaanu aragno ilaa hadda maynu aragno.
Waar madaxweynaha safarkiisa waxaan leeyahay Imaaraad sow lama le Imaaraad bu tegey. Waar Imaaraadoo madaxweynaha iyaga noo soo celiya. Wuxuu noqday khadkii liidka ahaa ee seerjinta lagu raadin jiray 2G-ga ahaa. Ilaa xalay raq iyo ruux midna ma hayno. War madaxweynaha iyaga xalay ma seexana, khadkaan sidaa lahaa, khadkaan sidaa lahaa. Madaxweynayaashii hore waanu arki jirnay. Imaaraadoo ninkan xagga aageyseen idinkaa. Madaxweynaha safarkiisa uu ku baxay ee uu ku tegey lale Imaaraad ku tegey. Waarun waxaan malaynayaaba inaanu Imaaraadka tegin. Waar madaxweynaha safarkiisa waxaan leeyahay Imaaraad sow lama le Imaaraad ku tegey. Waar Imaaraadoo madaxweynaha iyaga noo soo celiya. Wuxuu noqday khadkii liidka ahaa ee seerjinta lagu raadin jiray 2G-ga ahaa. Ilaa xalay raq iyo ruux midna ma hayno. War madaxweynaha iyaga aanu hello oo se waftigii la socday aanu hello. Waar haddii kale Imaaraadoo waynu isbaran doonnaa, isma naqaanee. Madaxweyne, adiguna waxaanu ku leenahay waniyow, bal si aanu u degno raq iyo ruux meelun ka soo hadal. Madaxweynaha iyagii waxaanu rajaynaynaa oo aanu rajaynaynaa isagoo caafimaad qaba inuu Ilaahay noo soo celiyo. Imaaraadkiisana garan mayno. Madaxweynaha iyaga ma ka hellaan?
Oo searchinta 2G-ga maxaad ka wadaa?
Waxaan ku wadaa gidigii xalay ma seexana, khadkaan sidaa lahaa, khadkaan sidaa lahaa. Madaxweynayaashii hore waanu arki jirnay. Imaaraadoo ninkan xagga aageyseen idinkaa laydinka rabaa. Xaloo dhan baanu seertiisa u raadino, waanu weynay. Ilaa haddaa iyo weli waanu baadhanaa, luuri baanu ku jirnaa niyo. Markaa madaxweynaha iyagii weli ma.